Haddaa qaylo laheenna qaylo manay sii laheeno le usina sii dileeno waa aamusa marka.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Adeer markii uu hooyo gubay kadib ma aragtaadi wejigiisa siduu u ekaa?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawis soo watay, macawis bis soo watay. Anikoona imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy, anikan waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynaynaa aamusoon dhe walaalkey aamus i dhehe.
Mas'aladaasi garaacista ku saabsan waxaad moodaa Qur-aanka Kariimka horta waa ka sheegay dumarka markuu ka hadlayay labada dumarka iyo ragga isqaba, hadday haweenaydu ninkeeda naashiso ku noqoto oo ay ku madax adeegto, Alla wuxuu yidhi faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Ka haajira marka hore, may wacdiya marka hore, waaniya, u caqli celiya. Hadday diidaan oy waanadii waxba anfici weydo, gogosha uga haajira. Hadday waxba tari weydo, fadribuuhunna, garaaca. Markaa mas'alada marka garaacistu nas qur-aan bay horta ku sugan tahay, ciddii inkirtana way gaaloobi. Laakiin laba daraf iyo dhexdhexaad wey masaladaas. Qolyo inkiraya garaacista qur-aanka ku timid oo la yidhi maba jirtaba, kuwaasi falsafadda reer galbeedkay ku ta'ahureen oo reer galbeedkaa ta'hiiriyay inta badan, waana dadka inta badan caqliyaadka reer galbeedka ku fikira, falsafadooduna saamaysay. Gaalnimo waaye naska qur-aanka wax ku sugan inaad beeniso. Qolo kalena waa qolo mas'alada dawaabiddii shareecadu u dhigtay iyo siday u dhigtay si ka gedisan u turjumaya oo iyaguna masalada faraha ka bixiyey. Masalada garaacistu sideedaba dumarka khaas kuma aha, waa tacsiir baa la yidhaahdaa, waa edbin. Carruurta yaryarkeed dhashay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam 10 jir hadday gaadhaan oy tukan waayaan salaadda ku garaaca. Soo ma? Marka la leeyahay salaadda ku garaaca, ma ihaana? Carruurta maa la ihaanaysanaya? Maya, waa nooc edbin ah waaye. Ragga waxaa imaanaya oo ku imaanaya diinta ku yimid meelaha qaarkood raggu hadday dembi galaan la tacsiirayo oo la garaacayo, waa raggii waaye. Tanna siyaaqaasay ku imaanaysaayoo garaacistaa la sheegayo waxay ku imaanaysaa nasku sheegay waa nooc maslaxa la bidayo, maslaxa la bidayaa, siyaaqaasay marka ku imaanaysaa. In loo fasira ma aha nooc dumarkii baa la ihaanaystayoo xaaskii baa la yidhi ha la garaaco, ihaane iyo meel kaga dhac iyo qaabkaasi tafsiirkaasi tafsiir saxsan maaha. Qodob labaadii waxa weeye garaacista laga hadlayo iyo siday dadku u fahmayaan ma aha, isma laha. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu fasaxay arrintaa iyada ah ayaa waxaa yimid dumar fara badan oo ka dacwoonaya raggoodii oo garaacay. Markaasaa nebigu wuxuu sal alla alay wasalam dumarka ha garaacina, ragga dumarka garaacaya akhyaartiinna ma aha buu rasuulku sal alla alay wasalam, akhyaar ma aha ragga dumarka garaacaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa markay dumarku aada u soo sheegteen. Marka ma aha wax iska furan ma aha. Waxaa kaleeto iyadana muhima in la ogaado oo iyadana ku xidhan garaacista laga hadlayo, nebigu wuxuu ku xidhay sal alla alay wasalam darban hayra mubarrix, waa garaacis aan ruuxa dhaawacan u geysanaynin, dhibna u geysanaynin. Fuqahadu markay sii sharxeenna waxay yidhaahdeen fastileetiga yarkaa maaragta marada yartaa fiideeda unbaa saa loogu dhufdhufan bay dhaheen. Marka ul soo qaada iyo budh soo qaada iyo burri soo qaada iyo madaxa ku jabi iyo ma aha masaladu, ma aha meesha loola kacay ma aha masaladu. Wax weeyaan keliyata in la dareensiiyo xaaska, la dareensiiyo arrintu inay dhaaftay wacdi iyo gogosha uga taga, inay dhaafto meel halisa ay sii marayso oo dabaqasho qabasho u baahan tahay, intaa inay dareento unbaa loola jeedaa. Ta kale u baahan in la ogaado waxay tahay garaacistu la jideeyey waa mashruuc, laakiin xugum kasta oo diinta ku yimid.
Mashruuciyadiisu waxay ku xidhan tahay maslaxa inay ka dhalanayso. Haddayna maslaxa ka dhalanaynin oo mafsada ka dhalanayso oo reerkii inuu ku hagaago, gabadhii ku edab qaadato, gurigii kusii dhisnaadaa loogu talagalay, haddayna ka dhalanaynin oo gurigu kuwa burburahayo, markaasi mashruuc ma aha, maslaxadii shareecadu ugu talagashay ma aha. Taana takhtalifu biikhtilaafi alasmina waalamkina waalaxwaal. Xaaladaha qaarkood bay garaacistiiyo meelaha qaarkood bay maslaxo tahay, meelaha qaarkoodna haddaabad isku taabato, adeer boorsadaa bannaanka lagu dhigi, kowdha islaantiina gaaladay u geli, gurigiina wuu dumi. Ma aha marka xugum mar walba iska ah oo muxuu ahay shareecadu ay leedahay uun waa iska furan yahay ma ahee. Dawaabidaasi in la fiiriyo, shareecadu quyuud bay ku xidhay, daatadiisa siduu u dhacayana shuruud bay ku xidhay, maslaxada laga rajaynayo loo jeedayana yani qeyd bay ku xidhay, yani siyaaqa uu ku imaanayana siyaaq ihaanaysa ihaane ma ahee, waa siyaaq yani muxuu ahay tarbiyo iyo edbin oo raggana mar la mariyo, carruurtaa la mariyaa, dumarkaa la mariyaa. Waa nooc shareecadu ay jidaysay waay. Falsafada reer galbeedka laakiin marka lagu akhriyo iyo dadka caqliyada reer galbeedka rumaysan waxay u akhrinayaan dumarkii baa la ihaanaystay oo diintu ihaanaysatay oo hala garaacaa la yidhi, saasay u akhrinayaan. Meeshaasi marka waa halis inaad muxuu caqliyad gaalo aada nusuustii ku akhrido, shareecadii ku inkirto, waa masale halisoo gaalnimay keeni kartaa. Wallahu aclam.
الله